Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan ardaydii ugu sarreysay jaamacadda Shaafi oo maanta farxadda qalinjabintooda halkani ka dhacday. In koob weyn ayay sidataa, si gaara ayaa loo maamuusay, macalinkeedii ayaa barbar taagan. In walaal soo dhow, magacaaga ugu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mune Maxamed Xuseen.
Adigii koobkaaga oo idinkan waa dabaaldegaysaan, in asxaabtaadii faamiligoo lagula dabaaldegaya, bal maanta inaad halkan soo gaadho dareen noocay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad u farxad badan bay ii samaynaysaa. Maanta ma soo koobi karaya farxaddayda.
Cilmigaad baratay waa caafimaadka, waa mid ka mid a cilmiyada ugu muhiimsan marka la joogo dalkeena Somaliland. Intaad isleeda bulshada waad uga faa'iideyn karaysaa?
Wallaahi inta karaankaygaaba waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo, intan iyo in ka badanna inaan gaadhsiiyo insha Allah.
Adigoo fursaddan ka faa'iidsanaya, ma jirtaa cid hayaanka waxbarasho ee wakhtiga dheer soo qaatay aad uga mahad celin lahayd oo halkan waad mahadsantahay aad ka odhan lahayd?
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulkayga iyo macallimiintaydii kuliyadda Shaafi Medical College. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labadayda waalid oon leeyahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ba haydi siiyo. Maantana la'aantiin biladda intaa leeg maan qaateen. Waad mahadsantiin hooye iyo aabbo, waan gaadhay hadafkaygii.
Marka laga tago farxaddaada, macallimiintaadii baa xataa kula dabaaldegaysa, iyaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha idiin barakeeyo, abaalkiina inoo mar ahaan waan idiin gudi doonaa insha Allah.
Ustaad, soo dhowow. Marka laga tago ardayda sida farxaddooda aad ugala qayb qaadanaysaan, haddana si gaara adigu waxaad u barbartaagantahay ardaydii ugu sarreyso maca koobkeedu ku labisan. Bal maanta dareen noocay kuu samaynaysaa arrintani?
Wallaahi Andro, aad waad mahadsan tahay. MTV aad baan ugu mahad celinayaa. Farxadda gaarka ii sameynaysa waxa weeyaan muddo dheer xayaankii aan ku soo dadaalayay, midhihii aan beeray, geedkii ka soo baxay, midhihiisii baan maanta gurananaa. Inantaan ag taagana waa inantii ugu sarreysay ee kuliyadda guud ahaan. Ee dadaalkay soo gelisay waan ogaa, anoo maamulkeedii haddana macalinkeedii ahaan xudhigay. Maalin kasta ardada waan kala aqaanaa sida ay wax u kala dhigtaan. Marka dareenku maanta ii sameynaya waxa weeyaan geedkan shalay tolo beeray ayaan midhihiisii maanta guranayaa oon maanta arkayaan ag taaganaya.
Hambal iyo macal adiga ardaydaada. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah ardaydii ugu sarreeyey jaamacadda ee Shaafi University, in ardaydii sida gaarka loo maamuusay. Walaal soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, mahadsan tahay.
Bal magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Ayaan Saleebaan Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa Shaafi University, departmentka public healthka.
Waxaad ka mid ah ardaydii sida gaarka loo maamuusay. Marka qalinjebinta laga tago, farxad kalaa ku ladhnayd qalinjebintaada, taasi oo ahayd inaad ka mid ahayd ardaydii ugu sarreysay. Bal arrintaasi dareen noocay kuu samaynaysaa?
Dareen aad iyo aad u xooggan bay ii muujinaysaa, waayo waxaan ka dhameeyey hadafyadeyda mid ka mid ahaa oon dadaal in badan dadaal ugu soo jiray, anigoo caqabado badan haysteen, haddana aan ka soo gudbay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa boardka jaamacadda, gudoomiye Maxamed Yuusuf Aw Cali. Sidoo kalena waxaanan ilaabaynin marnaba oo intaasoo dhan ila soo dadaalayay oo heerka ay soo geersiiyey oo maanta sidan irbadda u gelin lahaa waxay baray maamulkayga Maxamed Xirsi. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, abaalkaaga ma gudi karayno, abaalkaaga janno Allaha ka dhigo. Sidoo kale waxaanan ilaabaynin hooyaday Sabaa Axmed Cabdi Sheekh Usmaan Nuur, habaryartay iyo dhammaan familkayga oo dhan aad bay u mahadsan. Macallimiintayda oo aanan kala reebaynin waxaan leeyahay abaalkiina janno Allaha ka dhigo. Idinka MMTV na waa mahadsantii, sida fiican noogu tabinayseen xafladeeda noogu qurxiseen, aad baa mahadsan.
Ubaxay, waxaad ka mid ah ardaydii sida gaarka loo maamuusay, ardaydii ugu sarreeyey ee jaamacadda Shaafi. Bal arrintani dareen noocay kuu samaynaysaa?
Wallaahi horta alxamdulilah, waxaan ahaa arday maanta wax weeyaan ardaydii ugu farxadda badnayd. Waxaan ahaa doorkii hore ardaydii honorka u gashay kollejka ama dhammaanba ardayda oo sanad honor of the year markaan ahaa, haddana mar labaadan ku soo noqday oo aan noqday iminkana honor. Alxamdulilah, farxaddayda wax weeyaan familigayga oo dhan waan kala qiyaab qaaday.
Inaad mar hore honor noqotay oo ardaydii ugu sarreeya lagu caleema saaray, mar kalena aad honor tahay oo haddana maantana si gaara lagu caleema saaray, arrintaasi micno noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi alxamdulilah, waxa weeyaan farxad gooniya bay ii cabiraysaa.
Haddaan ku dhaha maanta bal farxaddaada cabir, honor hore iyo honor hadda, maxaad ku cabiri lahayd?
Waxaan ku cabiri lahaa un waxa weeyaan waxaasoo dhan inay tahay alxamdulilah fadliga Ilaahay. Marka
Adigoo fursaddan ka faa'iidsanaya, cid aad odhan lahayd waad mahadsan tahay oo guulahaaga uga mahad celinayso iyo hayaankaa dheer ee waxbarasho ma jiraan?
Haa, alxamdulilah, dhammaan waxa weeyaan faamiligayga oo dhan, walaaladay waxa weeyaan iyo qoyska inta kaleba, ayeeyday, habaryarahay, dhammaanba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan sidaa quruxda badan leh mar kastaba aqoonta ila garab taagan yihiin.
Maanta ardaydii halkan farxaddooda loogu dabaaldegayay baad ka mid ahay. Inaad maalintan soo gaadho micno noocee ku samaynaysaa?
Horta micno aad u weyn bay ii samaynaysaa, inkastoo aan hore qalinjabin badan sameeyey oo digriigaygii labaad yahay kani. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay igu soo simay Farxaddan intaan la eg oo jaaniskaana aan helay, waxa Ilahay lagu mahadiyo wey.
Maxaad ku micnaynaysaa guushan?
Wallaahi guushaan nolosheeda wax badan bay ka beddelaysaa sidaan jecelahay. Waxaan ahay doctor mihnada caafimaad 20 sano kusoo jiray, iminkana dee caafimaadkaygii sii horumariyey. Waxaan rajaynaya in mustaqbalkay aad u sii qurux badnaan doono insha Allah.
Walaal soo dhowow, ugu horreyn magacaaga igu bilow.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Hilaal Aadan Cali.
Hilaali, maanta waxaad ka mid ah arday tiro badan oo halkan xafladda qalinjabintooda loo joogay. Bal haddii aan ku dhahdo maanta dareenkaaga cabir, maxaad ku cabiraysaa?
Wallaahi dareenkayga horta waxaan ku cabiro ma aqaan, aad iyo aad baan u faraxsanay. Waxaan intaasoo dhan soo waday ayaan maanta ka midho dhaliyey. Alxamdulilah, intaan ka badan baan rajaynaya.
Dhowahay walaa.
Bal magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamuud Maxamed.
Muxiidiin, maanta qalinjabintaada bay joognaa, intaad faraxsan tahay?
Wallaahi aad iyo aad lama soo koobi karo.
Adoo fursaddan ka faa'iidsanaya, cid hayaankaa waxbarasho ee dheer ee aad soo martay aad uga mahad celin lahayd oo aad odhan lahayd waad mahadsantay, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Hooyaday aabbahay oo halkan ila joogan oo Burco jooga, balse ayeeyaday baa igu soo tiriya tacabeesho halkan joogta iyo habaryarta iyo abtiyaashay, waana reerka keliya tee isoo gardaadiyey ilaa imika. Waxaan leeyahay dee heerka aad isoo gaadhsiiseen mid ka badan baan rajaynaya inaad i gaadhsiiseen, waana idinku hambalyaynaya insha Allah, wax badanna waan idin qaban doonaa.
Hambalyo walaalo, hambalyo, hambalyo. Walaal soo dhowow.
Waan dhawo walaalo, aad baan kuugu mahad celinaya adigii TV-ga MM TV-ga.
Magacaaga nooga bilow.
Magacaygu waa Warde Ibraahim Yuusuf walaalo.
Warday, inaad maalinta soo gaadho oo xafladaada qalinjabinta mas'uuliyiin iyo waalidiin fara badan iyo faamligaaga bay ka soo qayb galaan, farxad noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi farxad aad u weyn bay ii samaynaysaa, maan sugi karahayn maanta oo kale. Alxamdulilah hadduu Ilaahay soo gaadhsiiyey. Aad waxaan ugu mahad celinayaa labadeeda waalid, aabbaha Ibraahim Yuusuf Kubadle iyo hooyadii Safiye Jaamac Kaahin oo heerkan maanta taagan aanan la'aantood soo istaagin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiintayda oo garab aad u weyn aan ka helay, oonan sikina waayin, xitaa maamulaha dhan waxaan u baahdo sikin walbaan helaya oo aad ii caawiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintayda.
Walaal soo dhowow.
Walaal waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Bal magacaaga igu bilow.
Magacayga Samsam Cabdilaahi Yuusuf.
Samsamey, ugu horreyn horta hambalyo. Boqolaal qofa maanta xafladda qalinjabintaada ka soo qayb galay. Bal dareen noocee iyo farxad noocee ayay kaaga dhigantay maanta oo kale?
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay oo inta igu soo dadaalay. Haddii aan ka bixiyo, markayga hore waxaan ka baxay nursing iyo pharmacy diploma. Markayga hore waxaan ka baxay bachelor degree hore oo Golis oo shareeca. Haddana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan ka baxo digrigaygii labaad oo ah nursing.
Caafimaadkii baad baratay, shareecadii baad barato oo diinteenii suubanayd ee islaamka ah. Maxaad is leedahay culumta aad baratay bulshada waad ugu targaraysaa?
Wallaahi inta karaankayga Ilaahayna igu garab galo, waxaan isleeyahay wax waad ugu qaban kartaa.
Inaad maanta soo gaadho adoo horena u soo qalin jabiyo, horena culum kale uga soo qalin jabiyo, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi farxad aad u weyn, taasoo aanay dadku wada haysan. Inta aan haysanna Ilaahay waxaan leeyahay hala garab galo si fiican, insha Allah way inoogu dhammaan doonta hadduu Ilaahay idhaahdo.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, cid si gaara aad ugu mahadnaqayso hayaankaaga waxbarasho aad odhan lahayd waad mahadsantahay, ma jirtaa?
Haa wallaahi aad waxay igu weyn walaalkay marna ah curadkayga ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf oo intaas fiican isoo garab garay, isagana 100% waad mahadsantahay ayaan leeyahay walaalo.
Hambalyo walaal.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.